Wafdiga qaybihiisii waa soo qulqulayaan. Raacii koowaad iyo labaad iyo saddexaad baa maanta iman doona.
Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa waxaa gaaray wafdi ballaaran oo ka socda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, kuwaasi oo hordhac u ah wafdiga ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu hogaaminayo ee la filaya in saacadaha soo socda ay gaaraan magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka SSC Khaatumo. Wafdiga hordhaca ah ee maanta gaaray magaalada Laascaanood ayaa waxaa hogaaminaya guddoomiye ku-xigeenka golaha aqalka sare ee Soomaaliya, waxaana qayb ka ah xubno ka tirsan golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka federaalka, siyaasiyiin, odayaal dhaqan iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Garoonka diyaaradaha ee magaalada Laascaanood ayaa waxaa ku soo dhoweeyey wafdigan xubno ka tirsan maamulka SSC Khaatumo iyo qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada Laascaanood, odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiinta iyo xubno kale. Wafdigan ayaa waxa ay hordhac u yihiin safarka uu ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu ku tegayo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxaana la filayaa in ra'iisul wasaaraha uu saacadaha soo socda uu gaaro magaalada Laascaanood. Magaalada Laascaanood ayaa gebi ahaanba waxaa laga dareemayaa soo dhoweynta iyo safarka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, waxaana magaalada qaybaheeda kala duwan lagu xardhay calanka Soomaaliya iyo kan SSC Khaatumo, iyadoo sidoo kale lagu dhejiyey sawirka ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Xildhibaan Cabdi Warsame Qowdhan oo ka tirsan baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya ayaa warbaahinta kula hadlay garoonka diyaaradaha ee magaalada Laascaanood, isagoona faahfaahin ka bixiyey wafdiga maanta halkaasi gaaray.
Bismillahi raxmaan raxiim. Farxad weyn bay noo tahay in maanta qaybtii saddexaad ee wafdigii hordhaca u ahaa ra'iisul wasaaraha ama wafdiga ra'iisul wasaaraha ka mid ahaa dadweynaha iyo maamulka SSC Khaatumo qaybahooda kala duwan inay ku soo dhoweeyaan garoonka Laascaanood International Airport. Wafdiga qaybihiisii waa soo qulqulayaan. Raacii koowaad iyo labaad iyo saddexaad baa maanta iman doona. Haddii lahayd mana berito waxaa iman doontaa qaybtii u dambeysay oo wafdiga ra'iisul wasaaraha. Marka aadaan ugu mahad celinaynaa dadweynaha iyo saxaafadda iyo ciidamada iyo cid kasta oo arrinta tan xilli adag iska saartay. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa, waana wada joognaa wixii kale oo talo iyo.
Maxamed Iidle, Universal TV, Muqdisho.